Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan waxaynu si toos u soo gaadhnay ee waa hadihii aanu idiin soo tamin jirnay barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta, oo ah barnaamij aydin ku aragtaan fanaaniinta ugu caansan deegaanka iyo weliba fanaaniinta kale ee dacalada dunida ee xilligaasi booqashada ku yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan marti igu ah waa kooxda xidigaha komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ilaysban, waa Maxamed Maxamed Axmed Hargeele oo dhinaca dhaantooyinka in badan aydun ku taqaanaan, iyo weliba Salme Muxiyadiin Maxamed oo iyaduna ku weheleysa dhinaca dhaantada dhaqanka aynu wada jecelnay, islamarkaasina in badan oo idinka mid ah markaydun aragteen Salma iyo Hargeele aydun xasuusateen dhaantooyinkoogii kala duwanaa. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada TV-ga Soomaalida Itoobiya iyo STV. Aad baan ugu faraxsanahay waqtigiina qaaligeed noo hurteen. Haye.
Aad waad mahadsan tahay.
Kolley Hargeelow, dee abwaan baa tahay, fanaan baa tahay. Fanaaniintuna siyaabo kala duwan bay xilligaasi u kala gudbaan, laakiin dhinacii dhaantada iyo soo nooleyntii dhaqanka, maadaama oo dhaqan iyo hiddo lagu faano aynu leenahay, ayaad adna tahay dhalinta kaalinta mugale iyo ka geysatay. Abwaan Hargeele, waxaan jeclaan lahaa, kulle barnaamijkan waa madadaalo, waa inaanu barano taariikhdiina. Abwaan Hargeele, xaggeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele.
Waxaa tahay abwaan, goormo ayaad isdareentay in aad noqon karto qof hal abuur leh?
Waa ilaa hadda muddaba hal abuur waan ahay, laakiin inta hadda bulshada ay baratay aan soo macnaha aan soo baxay waa muddo hadda 3 sano kasoo wareegtay, laakiin inta dee macnaha intaan mediahan galay, laakiin muddo badan ayaa ka horreysay. Anoo yar baan bilaabay anoo hal abuurnimada.
Kolley adoo yar baad hal abuurnimada bilowday oo xilligaasi dee aad ku hamiyeysay in aada erayo aada qorto, ama gabay ha noqoto ama maanse ha noqoto ama suugaan xilligaasi aad fanaaniin u dhiibtaba ha noqoto. Abwaan Hargeele, siyaabaha fanka kugu kalifay, maadaama abwaanku abwaano waxaa jira fanka ka madax banaan oo ku xilligaasi ku talax taga dhinaca gabayada oo laakiin fanka ka madax banaan, adigu xilima ayaa maxaa kugu kalifay in aad fanka xilligaasi aada soo gasho ood erayadii aada sameyneysay aada ku luqayso?
Haa, macnaha fanka inaan soo galo waxaa igu kalifay, macnaha marka horta waxaa jirtay anu inaan ka qayb qaatay macnaha tartan ka dhacay ee deegaankeena Soomaalida muddo ay 3 sano kasoo wareegtay. Macnaha dowladeennan ayaa qabatay tartankaana maalinta 9-ka kilila Etoobiya ayuu ka dhacay. Waxaa lagu soo kala xulinayay abwaanada koobaad iyo labaad iyo saddexaad, saddex qof ee kala baxday in shahaado abwaanimo loo sameeyo. Waxaa deegaankeena loo xil saaray oo runtii macnaha dee khibrad u lahaa oo dowladda xilsaarto noo dhegeysay dhan u kala saaray Qaryaan Dhoodaan, Allah u raxmee.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Marka rag badan ayaa ka qayb qaatay, rag runtii aad iga gabay badan oo lafteedaba aan arkay meesha way ka gabayeen. Macnaha haddana nasiib waxaan ku yeeshay kaalinta labaad inaan baxo.
Inaad
Kaalinta koobaadna abwaan Cabdullaahi Bedel Geele in la yidhahdo Geele Yare.
Geele Yare.
Waad garanaysaa, waa nin caam ah. Kaalinta saddexaadna abwaan la yidhahdo Abwaan Saxardiid oo xisbiga abwaannimo markaa ugu shaqeynayay yaa baxay. Saasaan macnaha adu yaan shahaado labaad abwaannimo yaan ku qaatay.
Kabacdiina waxaad kugu dhalatay inaad xilligaasi dee aad koox ku biirtood fankaagani hirgeliso.
Inaan koox Haa, inaan koox ku biiraa. Macnaha sababta igu dhalatayna bal aan ku yar faahfaahiyo. Aduu runtii wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta xafiiska ayaa wuxuuna yidhi labadii naasi macnaha dee abwaan Saxardiid isagoo xisbiga u shaqeeya waan ognahay, koowaad iyo labaad kala baxay aniga abwaan Bedelgeli. Xafiiska ayaa 2 bilood kadib, iminka sanadkii baa dhamaaday, sanadka cusub yaad ka howlgelaysaan xafiiska dhaqanka, qaybta dhaqanka ayaad ka mid noqonaysaan. Aduu subax walbana noo imaado. Marka aduu 3 subaxood aan kusoo kalahay yaan idhi, wasiir, haddaan muddada 2da bilood aan kooxaha fanka iskala sii shaqeeyo bal ka waran? Waa sax buuri, si fiican, waa fikir fiican baabad ii sheegtay. Ankuu taleefon kula hadlay Liyu Bandi ninka xukumay, wuxuu yidhi abwaankii ayaan dhigtay abwaanada tartanka daan qabanay, abwaan kaalinta labaad baxay, dee haydana sii shaqeeyo muddada ninka muddo 3 bilood sii kumelgaan haye buuri, noo soo dir. Ilaahay amarkii dib markaan dib magaalada u lamay xagga Ilays baan dhun baanu aaday.
Marka Ilays baan saasaad fanka ugu biirtay.
Saasaan fanka kusoo biiray.
Salma, kolley adiga laftirkaagu de waxaad tahay fanaanad ee kamida ubaxaada soo baxay ee dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka. Salma, Bal adiga maxaad ku jeclaatay inaad fanka soo gasho? Ma waxaad jeclaysatay inaad fanaanad noqoto mise inaad dhinaca dhaqanka xoojiso?
Anigu waxaan jeclaaday inaan qaybta dhaqanka aan xoojiyo.
Goormaad kusoo biirtay?
Muddo 2 sano ka hor baan kusoo biiray.
Heestii kuugu horreysay amaba se suugantii kuugu horreysay ee xilligaasi aad qaaday tee bay ahayd?
Ama hees boolisa bay ahayd waqtigaa oo la ii dhiibay ayay ahayd. Hees boolisaan kusoo galay kow, kadibna hees jacayl aan qaaday. Wixii ka dambeeyena xagga dhaantooyinka iyo dhaqanka umaan ujeedsa.
Marka haddee wixii ka dambeeyeen waxaa tiri Hargeelaanu isla qabsano dhinacii dhaantada ayaynu aada u wada jebinaa.
Dhinacii dhaantada dhaqanka xoojiyay, haa.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aaluhu aad ba u badan yihiin, waxba ha nixnixina. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaanto soodka wiilka waa eesh calaa naas wixii la odhan jiray Hargeelo. Dhaantadan soodka wiilka masalmay maada alifay mise dhaanta dee soodka wiilka mar haddii la maqlo waxaan dhihi lahaa anigu kulley Salmaa malaha dalbatay dee haddaynan abwaanad ahayna soodka wiilka. Haye abwaan.
Horta dhaantadaasi anaa sameeyey, Salmana runtii in badan bay iga garab qabto dawaayada ay la qaadayso. Kolley iyada lafteeda dee gabadhu markay dhaantada u sameynayso waxaa dhici karta inay tala bixin ka bixiso oo ay tiraahdo ereygaa naga bedel oo kaasaa ka macaaniya.
Markaa soodka wiilka ma xagga Salmuu ka yimi?
Ha, xaggeedu ka imaaday.
Xagga Salma. Ereyga quruxdiisaan gartay inuu xagga Salma ka yimid.
Xaggeedu ka imaaday.
Muusiqa iyo yaa ku ladhay ee dhinaca naaxiyadda kulley inkastana dhaantooyinka aynan naaxiyadba u baahnayn?
Isla naaxiyadda waa isla aniga, waa runtaa hadda waa lagu kala cod macaan yahay. Naaxiyaddu dhaantada waa un mid, laakiin shaksiyaalka qaadaya ku kala cod macaan. Marka xagga naaxiyadda waa un isla aniga, muusigana waa Beelle.
Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle.
Haa.
Haye Salma, waxaan kaa sugaaba dee kulley dhaantadan waa dhaanto aada u macaan oo xilligaasi soodka wiilka. Waxaana dhammaanba daawadayaasha ku dhaqan dacalada dunida waqti xaadirkan isal fadhina ugu bishaaraynaya in dhaantooyinka caawa aan idinku talagalnay ee barnaamijkeenan fanka iyo fanaaniinta ay u badan yihiin dhaantooyin cusub ood nasiib u hesheen in aydun dhagaysataan oo aydun daawataan. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiinba waan idinka xaqabtiri doonaa dhinaca dhaantooyinka. Haye Salma.
Sambabada jidhkaad ku samaysan tahay aadan kula socdaye hayiga sawin.
Sababtaabuu cishqigu igu saacabatuma inan kula socdaana wayga kaa sahwiye.
Wow, sababtaabuu ishqigu iigu sacabtumay inaan kula socdana wayga kaa sahwiye. Alla allow haydinkala sahwinin baan idinla isla socda. Haye, dhaantadaasaan jeclaan lahaa in dee farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse aan ka codsana idinkuna de waxoogaa codkiini iyo dee qaab dhacmeedka annaha sacabkaan idinku xoojiyo.
Okay.
Sababtaabuu cishqigu igu saacabatuuma ina kula socdaana wayga kaa sahwiye.
Sambabada jidhkaad ku samaysan tahay aadan kula socdaye hayga sawin.
Sababtaabuu cishqigu igu saacabatuuma ina kula socdaana wayga kaa sahwiye.
Sambabada jidhkaad ku samaysan tahay aadan kula socdaye hayga sawin.
Sababtaabuu cishqigu igu saacabatuuma ina kula socdaana wayga kaa sahwiye.
Sambabada jidhkaad ku samaysan tahay aadan kula socdaye hayga sawin.
Sababtaabuu cishqigu igu saacabatuuma ina kula socdaana wayga kaa sahwiye.
Sambabada jidhkaad ku samaysan tahay aadan kula socdaye hayga sawin.
Naflagugu sidkaan kuusa saabi hayaa.
Sawdka wiilka ila soco.
Seexan waayo jacaylkaagu igu siyaad.
Sawdka wiilka ila soco.
Suuradaadan u
Bogay iyo sawdkaaga waacan.
Sawdka wiilka ay la soco.
Waa su'aalee sideen kugu heli karaa?
Sawdka wiilka ay la soco.
Naf lagugu sidkaan kuu sasaabi hayaa.
Sawdka wiilka ay la soco.
Seexan waayo jacaylkaagu iigu Siyaad.
Sawdka wiilka ay la soco.
Suuradaadan u bogay iyo sawdkaaga waacan.
Sawdka wiilka ay la soco.
Waa su'aalee sideen kugu heli karaa?
Sawdka wiilka ay la soco.
Ma sahlano jacaylkaadan igu siqo sayma roobey la soco waadi sahlalisay.
Seexan waayo jacayl baan la saraa kaca hoysiyaadow la soco waad isalaalisaye.
Ma sahlano jacaylkaadan igu siqo sayma roobey la soco waadi sahlalisay.
Seexan waayo jacayl baan la saraa kaca hoysiyaadow la soco waad isalaalisaye.
Daruuraha sariyatan masagaal guba yaa sucaaday sidii sayad kula socda.
Daruuraha sariya kan masagal guba yaa sadiiqow sidii sayid kula socda.
Daruuraha sariyatan masagaal guba yaa sucaaday sidii sayad kula socda.
Daruuraha sariya kan masagal guba yaa sadiiqow sidii sayid kula socda.
Daruuraha sariyatan masagaal guba yaa sucaaday sidii sayad kula socda.
Daruuraha sariya kan masagal guba yaa sadiiqow sidii sayid kula socda.
Daruuraha sariyatan masagaal guba yaa sucaaday sidii sayad kula socda.
Daruuraha sariya kan masagal guba yaa sadiiqow sidii sayid kula socda.
Naf lagugu sidkaan kuu sasaabi hayaa.
Sawdka wiilka ay la soco.
Seexan waayo jacaylkaagu iigu Siyaad.
Sawdka wiilka ay la soco.
Suuradaadan u bogay iyo sawdkaaga waacan.
Sawdka wiilka ay la soco.
Waa su'aalee sideen kugu heli karaa?
Sawdka wiilka ay la soco.
Naf lagugu sidkaan kuu sasaabi hayaa.
Sawdka wiilka ay la soco.
Seexan waayo jacaylkaagu iigu Siyaad.
Sawdka wiilka ay la soco.
Suuradaadan u bogay iyo sawdkaaga waacan.
Sawdka wiilka ay la soco.
Waa su'aalee sideen kugu heli karaa?
Sawdka wiilka ay la soco.
Saaxan saaxa udgooni iyo doog soo baxay ii mucalaf ku siiyay qalbiga ku siido.
Ragga sabanka jooga midkan soo xushiyo nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan.
Saaxan saaxa udgooni iyo doog soo baxay ii mucalaf ku siiyay qalbiga ku siido.
Ragga sabanka jooga midkan soo xushiyo nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan.
Saaxan saaxa udgooni iyo doog soo baxay ii mucalaf ku siiyay qalbiga ku siido.
Ragga sabanka jooga midkan soo xushiyo nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan. Nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan. Nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan.
Ii mucalaf ku siiyay qalbiga ku siido.
Nimu calaafisiiyaan qalbiga ku sidan.
Waa hagaag. Kuwa calafisa siiyo qalbiga isku sita baan adna qalbigan ku sidan baa tiri, adna qalbigan ku sidan, dee guud ahaantiinba qalbiga isku sita.
Sax.
Laakiin dhaantadan waxaa ku jiray waad issalalisay. Ereyga salaltid muxuu yahay?
Macnaha waa salal waxa weeyaan de waa jacayl qofka ku farabatay ku farabato xataa habeenka hurdada ooga soo kaca.
Waaba jacayl xad dhaafa.
Haa.
Salma, ma ku saaqay?
Maaha. Hahe.
Waa hagaag. Kolley waa say Shalma sheegto, siyaro quman bay haa u tiri kolley ahaanta kaga soo gudbo. Abwaan Hargeelle, waxaan jeclaan lahaa kolley fanaan marka waraysi laga qaadayo dadku waxay in badan jeclaystaan inay ogaadaan xaaladiisa iyo taariikhdiisa. Abwaan Hargeelle, kolley abwaan baa tahay. In badanna dee kolley waxaa abwaankuna waa inta badan dadka maskaxdooda tuujiya ee bulshada ku dhex jira, hadba waxay arkaan uun wax ka sawirta. Dhaantooyinka aad samayso, heesaha aad samayso, gabayada, maansooyinka guud ahaan adoo isku duubaya, mid ma jirtaa wax aad dad ku aragtay, dad amaba shacab dhexdeeda ama meel adoo fadhiya xaalad aad aragtay aad ka qortay?
Horta waa saad u sheegtay, inta badan abwaanintu waxay jecel yihiin dhacda ay la kulmeen amase qof uga sheekeeyey inay ka sameeyaan, iyagu jecel yihiin. Marka haa, way jiraan sida dhaantada Nuuriya oo kaleeta.
Nuuriya marka maxay ka hadlaysaa?
Nuuriya waxay ka hadlaysaa de kulli baad aragta waa jacayl, waa Nuuriya nimcada guurka lama nace hooy walaalay nin marabada iyo kuheli nabsigu.
Haye.
De macnaha kulley waxaa dhici karta inay ay ahayd xaalad lafteeda aan arkay, macnaha dad is calashaan wiil gabadh aad u jecel, haddana isla markaa iyadii ay wax la wadi laadahay.
Ayadii leedahay adeerow nin ma rabee dee yaa.
Haa haa, marka aniga arrintood markaan soo yar dhexgalay ay tiri anigu isba walaalo anu nin maba rababa hadda ilaa muddo dhow ma raba inaan nin guursado.
Ha, markaa waxaa tiri taasaa igu iyo weliba dee qaybahaas ayaad ka qortay.
Haa. Mhm, iyo weliba.
Kolley waa su-aalahaagii baan ku soconaa. Abwaan Hargeelle, kolley dee fanaaniinta un su-aalaha la weydiin maayo, abwaanada laftirkooga. Fanaan baa loo dhiibay hees calaacala ama hees jacayla ama hees daadsiya. Fanaankii baad wareysan, waxaad dhihi heestan yaa kuu dhiibay? Anuma garanaya buu dhihi.
Abwaan bay sameeyey.
Abwaanka un baa ii dhiibay. Dee abwaankiiba maanta u fadhiyaay weli weli Hargeelow. Adiga jacayl cajiibo oo wareera intuu ku helay ood jah wareertay, adigina xilligaasi dee aad soo bandhigan kari weyday, saaxiibkayo way caawiyo midhihii waa kuwana dee itaa kule ma tiri?
Horta way jiraan mar badan oo jacayl soo maray, jacayl daanu igama baxa waqtigan xaadirku hadda.
Saaca waqtigan uma godlan yahay baad leedahay.
Mhm.
Hay.
Marka hase ahaatee sugaanta xataa lafteeda way ku kala macaan tahay abwaanka waqtiga uu jacaylka hayay iyo waqtiga uu iska caadiga yahay heesta uu sameeyay isku mid xataa maaha.
Teebaa macaan?
Waxaa macaan waqtiga uu jacaylka hayay, waayo taasi dareenka jacaylka la socda.
Xilligaa waxaad leedahay xulashada erayada iyo qaabka uu wax u sameynaya, maadaama de nin jacayl wada yahay, wuxuu gudbo godku ka maqcaanyo xulan.
Haa. Haa, waxaa labada heesood waxay ku kala macaan yihiin heestan dareen jacayl baa lagu sameeyey.
Weli adu mid aad dareen jacayl ku samaysay ma jirtaa?
Waa inta badan baanu jacaylku mala kashaa.
Maya, dee kolley way kala duwan yihiin oo jacaylka mid xiisaa jiray iyo mid dhaba.
Mhm.
Marka weli mid aad ku samaysay ma jirtaa?
Sida haa dhaantadan hadda sawdka wiilka kala duwansiin.
Waa jacayl dhaba.
Mhm.
Abwaan Hargelo, adduunka dee ninba meel dabaqad buu kaga noolyahay.
Mhm.
Haddii aad taariikhdaad ka abwaanimadan iyo fankan mooyaan, maxaad aqoon iyo cilmi kale leedahay oo aad ku garab gala?
Anu horta waa runtaa, waxaa fiican horta isba xataa abwaanimidka ama suugaanta waxaa qofka ka kabta markuu aqoon cilmi leeyahay. Anigu aqoon waxaan ka gaaray ilaa heer diploma oo qeybta beeraha.
Agricultureka.
Mhm.
Haye.
Allaga agriculture.
Marka waxaad leedahay aqoontaydu kolley intaasna waan ku garab wadaa.
Mhm.
Abwaan Hargeelle, imise awlaadaad leedahay? Xaas ma leedahay?
Maya, waxa waqtigan xaadirka xaas mali, awlaadna waa u sugi.
Haye. Marka waxaad leedahay suugaantan jacaylka iyo aad arkaysaan ee iyada u badan Nuuriye iyo Casaroobe iyo dee soodka wiilkii iyo waa maadaama oo dee hadda dareen jacayl uu yahay raadiskii baad ku jirtaa weli.
Mhm, mhm.
Marka waxaan leeyahay Allah soo dedejiyo.
Amiin.
Salma, kulley adiga laftarkaaga waxaa gabadh horta kolka hore waan kuu mahad celinayaa, aad baad u qurux badan tahay. Waxaan ku leeyahay koongaraa. Marka labaad, Salmay, fanaanad baa tahay. Heesaa noocee jeceshahay inaad qaado? Ma jacaylka, ma calaacalka, ma wadaniga, ma daadsiga?
Heesaha horta wadaniga waan jeclahay kow. Heesaha jacaylkana waan jeclahay.
Calaacalkase?
Adoo calaacalkana waan jeclahay.
Daadsigana?
Daadsigana waan xiiseeyaa.
Marka waxaad leedahay de kolley saddex baad xulatay, laakiin intaba kuweebaad maanta aad dhihi lahayd marnaba yaniga madhnaan?
Intaba kama madna. Heesaha jacaylka.
Jacaylka niyo shaygan jacayl la yidhahdo dunida muwa ka dhammaanba.
Kama dhamaanayo.
Salma, waxaan jeclaan lahaa Salmaayi, kolley fanaanad baa tahay, dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinkana maalmahan inta dambe aad baad u wadaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Salma, dhaantooyinkan aad haddaba Hargeyla wada qaadaan, weli cid kale ma la dhaantaystay mise Hargeelun bayd isku koobantii?
May, weli cid kale lama dhaanteynin, Hargeyla ma isku koobanahay weli.
Laakiin ma kugu jirtaa fikirkaasi?
Fikirka inaan ruux kale la dhaanteeyo may, ma jirto.
Hargeelo.
Hargeyla ma rabaa inaan la dhaanteeyo.
Waraadna Hargeelo.
Aan lafteyda hadda Danila Afrika igu jirta le horteed baaban gabdho la soo dhaanteeyey, waayo Shabcaan baa ka horreysay intaan ayada dhaantada aan wada wadnay.
Maya. Hadda.
Waa kulli waan jeclahay gabdhaha inaan kolba mid la qaado.
Laakiin dhankaygana yara badato.
Haa, ayada xaggeeda iyo yar dadaal badanta, xaggeeda badanta.
Waagaag, aad baan idinku mahad celinaynaa. Kolley waxaan jeclaan lahaa dhaanto waxaa jirta Leopolis oo ka hadlaysa waxqabadka halyeeyada ciidanka booliska gaarka. Kolley qof kasta waxqabadku mutaysta unba ammaanta dhasha. Dhaantadan yaa curiyey? Goorma ayaad qaadeen? Muusiq iyo naaxiyadda iyo waxan yaa idinka caawiyey?
Dhaantada horta marka koowaad miraheeda anaa sameeyey, naaxiyadda waxaa ku ladhay Salmo oo hadda inay lafteeda abwaarad noqotaba in yar usoo jeedta.
Salma, ma naaxiyadii kuugu horreysaa? Salmay ba su-aal kusoo fakatay. Ma naaxiyadii kuugu horreysaad saartaa mise naaxiyado ka hor baad?
Mid bay ka horeysay dhaantadii Nuuriya.
Haye haye, naaxiyadaada bal naaxiyadda marka la saarayo Salmaayi, sidee kala yihiin?
Haa,
Dhib ma leedahay mise waa wax iska sahlan?
kolley way iska sahlan tahay, aadna uma sii dhib badnaa, heesaha ka dhib badan.
Haye.
Dhaantooyinku way iska jilicsan yihiin naaxiyadooda.
Haye, marka tan adaa ku laray.
Haa, anaa ku laadhay.
Haye, bal waxaan jeclaan lahaa hadda waxoogaa codkeena inaynu qaac ka siisan, maadaama iyadoo daawasho idiin hayno oon hadda idinka xaqabtirina, balse Salma iyo Hargeele codadkiinii macaanaa inaydin qaac ka siisaan.
Gabar yahay ubaadu kuma gooy kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciyo seelku imagaye geesiyada liyuganu ahaygayaan.
Gabar yahay ubaadu kuma gooy kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciyo seelku imagaye geesiyada liyuganu ahaygayaan.
Gacma leedoy gayaanka u fiicani.
Geesi wiilow dartii kaanu golongolo.
Mar haddii aan ubaadiso gunaanano.
Oonu guuroon hadeer gurya samoo la daago.
La daagay goob jacayley garwaaqsan ninkaada guursan lahay.
Geesiyada liyuganu ahaygayaan.
Geesiyada liyuu baanu ahay gayaan. Maxaa tiri Hargeele?
Goob jacayley garwaaqsan ninkaad guursan lahayd.
Iyadna waxay tiri geesiyada liyuu baanu ahay gayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan farsamada ka codsado heestaasi geesiyada liyuu baanu ahay gayaan in ay noo saaraan, islamarkaasina ay noogu codeeyaan fanaaniinta codka baxsan waa Salma Nuura iyo weliba Maxamed Maxamed Axmed Hargeele oo barnaamijkan toddobaadka fanka iyo fanaaniinta marti inoogu ah.
Ayadaa soo xulatay.
Gabaryahay ubaadu kuma gooyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciya salku imagaye gasiyada liyuganu ahaygayaan.
Gabaryahay ubaadu kuma gooyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciya salku imagaye gasiyada liyuganu ahaygayaan.
Gabaryahay ubaadu kuma gooyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciya salku imagaye gasiyada liyuganu ahaygayaan.
Gabaryahay ubaadu kuma gooyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gaya.
Maatigahow raciya salku imagaye gasiyada liyuganu ahaygayaan.
Gunahanano.
Oonu guroon hadeer gurya samoo la dago.
Ladaagay Jacayley garwaaqsan ninkaada guursan lay.
Geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Gacmaleetoy gayaanka u fiicane.
Geesi wiilow dartii kaanu golongolo.
Mar haddii aan u baadiso gunahanano.
Oonu guroon hadeer gurya samoo la dago.
Ladaagay Jacayley garwaaqsan ninkaada guursan lay.
Geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Gabar yahay ubaadu kuma goohoyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Maatikahow raciya salku imaagaye geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Gabar yahay ubaadu kuma goohoyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Maatikahow raciya salku imaagaye geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Guddi nabadgelyaa ka go'an qaatayoo la gorfeeyo waxaa loo guntaaday midnimo.
Gumacyadii halgaamay baana garab qabto hogaynabada iyo horumarkiiba godladay.
Guddi nabadgelyaa ka go'an qaatayoo la gorfeeyo waxaa loo guntaaday midnimo.
Gumacyadii halgaamay baana garab qabto hogaynabada iyo horumarkiiba godladay.
Guddi nabadgelyaa ka go'an qaatayoo la gorfeeyo waxaa loo guntaaday midnimo.
Gumacyadii halgaamay baana garab qabto hogaynabada iyo horumarkiiba godladay.
Guddi nabadgelyaa ka go'an qaatayoo la gorfeeyo waxaa loo guntaaday midnimo.
Gumacyadii halgaamay baana garab qabto hogaynabada iyo horumarkiiba godladay.
Gacmaleetoy gayaanka u fiicane.
Geesi wiilow dartii kaanu golongolo.
Mar haddii aan u baadiso gunahanano.
Oonu guroon hadeer guryo samoo la dago.
Ladaagay jacayley garwaaqsan ninkaada guursan lay.
Geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Gacmaleetoy gayaanka u fiicane.
Geesi wiilow dartii kaanu golongolo.
Mar haddii aan u baadiso gunahanano.
Oonu guroon hadeer guryo samoo la dago.
Ladaagay jacayley garwaaqsan ninkaada guursan lay.
Geesiyada liyuugaanu ahaygayaan.
Guusha lahaantay iyo galladiyo wakhtiga dhalgobeday miyaada gaaran goobtay ku timi.
Guusha iyo ragbaha goolka dhaliyayo way gubeeno ubaadi bay gunaanadeen.
Guusha lahaantay iyo galladiyo wakhtiga dhalgobeday miyaada gaaran goobtay ku timi.
Guusha iyo ragbaha goolka dhaliyayo way gubeeno ubaadi bay gunaanadeen.
Guusha lahaantay iyo galladiyo wakhtiga dhalgobeday miyaada gaaran goobtay ku timi.
Guusha iyo ragbaha goolka dhaliyayo way gubeeno ubaadi bay gunaanadeen.
Guusha lahaantay iyo galladiyo wakhtiga dhalgobeday miyaada gaaran goobtay ku timi.
Guusha iyo ragbaha goolka dhaliyayo way gubeeno ubaadi bay gunaanadeen.
Gabar yahay ubaadu kuma goohoyn kartee geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Maatigahow raciya salku ima
Tahay gayaan.
Maatigaw raciya seelku imaagaye geesiyada liyuganu ahaygayan.
Geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Geesiyada liyuganu ahaygayan.
Geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Geesiyada liyuganu ahaygayan.
Geesiyada deegaankaadu tahay gayaan.
Geesiyada liyuganu ahaygayan.
Waa hagaag, waa dhaantadii, waa kulley waasaa idiin sheegay dhaantooyinkaan idinku talagalnay toddobaadkan ee barnaamijka fanka iyo fanaaniinta. Waa dhaantooyin cusub oo aydaan hadda ka hor aydaan maqal, isla markaasna hay daawadayaashu nasiib u heleen, maadaamanu inta badan mudnaanta aynu siinayno daawadayaasha oo aan markasta tixgelinta codsigooga aan muujinayno. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaynu ku noqono dhinacii su-aalaha ee barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta dhextaalka u ahaa. Dabcan Hargeele, dhankaaga waan ka yara noqon oo Salmaan ku noqon. Kulley adigu kulley way badan tahay su-aalahagu, inkastoo mahaansooyin aada noogu talagashayna aada xilligaasi noo tabin doonto. Salma, waa dhaantooyin aada u macaan xilligaasi dee aan lasoo koobi karin inta aynu maqalna, inta aynu daawana iyo weliba inta iyagu hadda inoo yaaleen weli aynaan soo bandhigin. Salmay, waxaan jeclaan lahaa fanka fanaaniinta aad bay heerarku ugu kala duwan yahay. Fanaaniinta aad taageerto ood xilligaasi isleedahay fanka heerka ay ka gaadheen maad ka gaadhid, yaa kamid a?
Sidoo kale Khadra Daahir, raggana Axmed Cali Cigaal, Maxamed Saleebaan Tubeec, fanaaniintaasan.
Marka waxaad leedahay inta aan ku hamiyayo darajada fanka ay ka heleen kuwaasaa kamid a. Salma, waa su-aalo kooban. Kolley qof kasta hobby buu leeyahay oo xilligaasi wuxuu jecel yahay wuxuu gooniya. Adigu haddaad mujtamacan aad ku dhex jirto aad ka hadasho, haweenka labiska noocii baa ugu badan?
Haweenka?
Dharka yani kaladhada noocii bay haweenku u badan
Kaladhada la jecel yahay, kaladhada la jecel yahay waxaa kamid a Inta badan ay xidhaan xabxabiga oo kale, dharka xabxabiga, dharka faantada ah, soosaliga, huruudda.
ay dadku inta badan xidhaan. Kolley waa su-aalihii yaraa ee dhextaalka uu ahaa, waayo qofka biniaadanka taariikhdaadi waad nooga soo sheekaysa, wixii oo dhan waad kasoo sheekaysay, laakiin haddana dee inaan ogaano inta badan xilliga aad shaqada ka maqan tahay ee aad fasaxeed xaafadda joogto, maxaad waqtigaa ku lumisaa ood naftaada ku madadaalisaa?
Inta badan waxaan ku madadaaliyaa FM-ta dhegeysiga. Horta in badan waan dhegeystaa oo waqtiga waan ku lumiyaa. Sidoo kale dhaantooyinka daawashada, intaan guriga joogo waan daawadaa. Marka dee kuma soo koobi karo horta.
Intaasa ku madadaaliya. Haddii maanta lagu dhaha Salmay, adduunka intaa leeg ee Ilaahay badiyey xageed kaga noolaan lahayd oon xilligaasi ku damaashaa leedahay? Haye.
Waxaan ku noolaan lahaa Etoobiya dhexdeeda, gaar ahaan waxaan ku noolaan karaa lahaan lahaa magaalada Baxar Dheer.
Ayaad jeclaan lahayd?
Ayaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado.
Aad baad umahadsan tahay Hargeele. Kolley waa su-aalaha waxbaha baqbaqina, waa su-aale iska dhex taaloon ugu talagalna in aynu waqtigeena ku wada qaadano. Abwaan Hargeelow, abwaan baa tahay, wax badan baad u fiirsataa. Bal haddii aad muddada kale wiil dhalinaad tahay oo aan isagu weli xilligaasi reergelin, lamaanaha barashadooda halkee bay ka bilaabantaa?
Macnaha labada qof ee intay isguursaday isku lamaan
Yani dad aan baahay isguursadaan amba intay muddo isla sheekaystaan ha kala tagaan, barashada maadaama wada abwaantood wax badan xog ogaaltood heeso badan alifayso, bal tanna waxaan jeclaan lahaa lamaanaha ama bas lab iyo dhidig barashadooda maxay ka bilaabantaa?
Waxay ka bilaabataa labada qof macnaha inay marka koowaad dee ismagac bartaan ay ka bilaabataa.
May waxyaabaha yar ee laysku soo galgala maxaa kamid a baad leedahay yani?
Waxyaabaha yar ee laysku soo galgalo waxaa kamid a meel macnaha ay iskugu imaadeen, goob xafladeed, ama aroos ha ahaato ama xaflad kale ha ahaato ama adu macnaha qaab noocaasa.
Marka inay sidee isku bartaan?
De waxay isku bartaan kulley dadkan inta badan qof laba qof oo hadda tusaale ahaan hadda aniga Salmeynta baan dhaantada waan qaadnaa, mar badan aanan is aqooninna way jirta, ma garatay? De labada qof hadba markii ay meel sabab ay ku kulmaanba ay kulmaan iyo marka koowaad isbartaan.
Barashadooda halkaasi kaan baqaataa.
Marka waa in la wada sheekaysto kadibna la isguursado. Horta waxaa ka horeysa in la isbarto.
La isxaalad ogaado.
Ha, la isxaalad ogaado, la ismagac barto.
Fanaan baa tahay, abwaanimaduna ay ku dheer tahay, cilmigaagii gaarkiina uu ku dheeryahay. Mashrax weli intii aad mashrax joogtay ee aad soo bandhigaysa, horta malaayiin mashrax baad ka qayb gashay. Gabadh qurux badan Intay ku hormartay adoo dhaantaynaya, indhahaagii ma jiidato, halkii ma ku kala dhaceen muusiqii iyo forteemba waxay dhahaan fanaaniintu, ma gashay?
Marar badan horta way iska dhacdaa.
Hargeelle ahaan.
Haa, ani Hargel ahaanteyda waxaa horta marar badan i qabsato inayba
May marka gaara de marar badan generaal hay nooga dhigin, maalin gaara oo adigu dee aan ka bixin maankaaga.
Horta dabeecad yar baan leeyahay. Horta an markaan maslaxa joogto waan yaxyax badanahay.
Haye.
Xagga shacabka hortayda inta badan ma eego.
Cirkaad ka daawataa.
Haddii malaha gabadh qurux badan iyo aan waxyaabo badan la kulmi lahaaba, inta badan indhahayga eed oo ma sii raaciyo. Xataa waxaa jiro dad macnaha loo soo kackaco la shilmaado, ani qofka shilmaada markuu igu soo socdo baan ka xisxaabaya, kaa celiyaan islaamo.
Marka weli iguma dhicin baa tiri, waa hagaag, laakiin ma laga yaaba inay kuu soo socoto?
Way dhacdaa.
Abwaan, intaad adduunka nooleed, waxyaabaha aada xusuusatay ee maankaaga ilaa alaan aan ka go-in, eed markasta maskaxdaada kusoo celcelisay, xusuusta kuga ah, ama maalin kuu khaasa, erey kuu khaasa, waqti kuu khaasa, bil kuu khaasa iyo barasho kuu khaasa, ma jira?
Way jiraan waxyaabo badan oo aadan runtii ilaawi karin oo mar walba maskaxdaada ku jiro. Waxaa kamid a waayo hadda micnaha shaqada hadba marka aad ku jirtaba waa wax mar walba maskaxdaada kusoo noqnoqono, kama baxdo. Gabadhaad jeceshay lafteeda amase waqti dee jacayl badan aad la soo qaadatay, xataa hadda jacayl ku kala tagtaan, mar walba oo arrimo jacayl lasoo qaado waad xusuusan.
Ha. Okay.
Marka way jiraan marar badan oo dee aan waxyaabaha si taariikh u xusuusto way soo mareen.
Wax ma nooga xusi kartaa mise waqti bay qaadan?
Waa waqti qaadan.
Waayahay, hadda waxaan jeclaan lahaa dhaanto la dhaho Alla Beerka. Ah, Salmay, waad iga naxaysaa naadir macaan. Alla beerka waa xaalad adagoo hadda waxaan sidha alla beerkaba qof baa buka. Dhaantadan Alla Beerkay maxay ka hadlaysaa, abwaano?
Jacayl ilaa beerka qabsaday bay ka hadlaysaa.
Sakaraada.
Haa.
Alla talo yaa sakaraad noqday. Haye, dhaantadan yaa curiyey?
Anaa sameeyey.
Dee Hargeylo waa laga dhex guuxayahay, shamcii jacaylkaa kaa dhex shidmaye. Maxaad ku curisay? Ma qiso dhacdayba?
Kolley macnaha qofka abwaanka ama heesaha sameeya, dhaantooyinka sameeya, horta mar walba jacayl kama marno. Sababtay tahay xataa asaga markaa uu sameyn, qof uu hayo unbaa ku xidhan oo micnaha ooga sheekeynaya arrin dhacday. Kadibna mar walba horta ama qofka ku qoor xidhnaada ama asagaba hala haystee, dee micnaha inta badan xusuusaha anagu kama marnin.
Oo markaa waxaad leedahay kolley dareen jacayl waxba yaana sii qodqoday.
Haa, dareen jacayl kama marnin. Gacankaas.
Dhaantadan waxaan jeclaan lahaa bal ina codkiinii dahabigaa kabacdi ina aan iyadoo dhammaystiran aynu ku wada dhaantayno.
Insha Allah. Habeen ma sheegtooy hablaha ugu biliicsan,
Hee walaalow,
aadan dumar ka badan kala bixi laho.
boqolaal ragaan kala bixi lahaa,
Aadan dumar ka badan kala bixi laho.
boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Habeen ma sheegtooy hablaha ugu biliicsan,
Hee walaalow,
aadan dumar ka badan kala bixi laho.
boqolaal ragaan kala bixi lahaa,
Aadan dumar ka badan kala bixi laho.
boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Bogsan waayo cushqigu iga dhigay bare.
Haya wiilow,
Ha badaalin axdigii waaban kula bixi.
ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye,
Ha badaalin axdigii waaban kula bixi.
ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye.
Ha bogsada cishqigu waabad ila bixiya, annaguna isla bixinaasi goobjoog baan ka ahanaynaa mushxarada kolley waan idinku caawinaynaa. Waxaana jeclaan lahaa dhaantadaasi inaynu ku wada dhaantayno. Kolley dhaantooyinkani hadda inta aydin daawanaysan iyo inta idiin soo socotaba waa dhaantooyinka saan hore idinku sheegay aydun nasiibka u hesheen waraysigan aan la yeelanayo xidigaha kooxda Ilaysbaan, waa Maxamed Maxamed Axmed Hargele iyo weliba Salme Muxiyadiin Maxamed oo iyagu ah qeybta dhinaca dhaantooyinka dhaqanka. Haye, dhaantadaasaan jeclaan lahaa in aydin noogu luuqaysaan.
Hablaha ugu biliicsame,
Ee walaalow.
aadan dumar ka badan kala bixi laho.
Boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Aadan dumar ka badan kala bixi laho.
Boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Sheegtoy hablaha ugu biliicsame,
Ee walaalow.
aadan dumar ka badan kala bixi laho.
Boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Aadan dumar ka badan kala bixi laho.
Boqolaal ragaan kala bixi lahaa.
Bogsan waayo cishqigu iga dhigay bari.
Ee walaalow.
Habadaalin axdigii waaban kula bixiye.
Ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye.
Habadaalin axdigii waaban kula bixiye.
Ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye.
Bogsan waayo cishqigu iga dhigay bari.
Ee walaalow.
Habadaalin axdigii waaban kula bixiye.
Ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye.
Habadaalin axdigii waaban kula bixiye.
Ha bogsado cishqigu waabadii la bixiye.
Habbankii qorraxeeya dhulbeereedka Shabeelle iyo bartankeeda Afdheer iyo Jarar baad ku barbaartiyo beledkii Jigjiga oo boholyowga jacaylkan adigaa igu beero bidhaantadan iga rabin jirin bogan waaye. Muddo baadaan jacaylka mugaaba ka jaaray.
Ee walaalow.
Aaya baadaan jannooyi barkaadii dartaa.
Alla beerkay miyuu ku barkaday cishqigu?
Aaya baadaan jannooyi barkaadii dartaa.
Alla beerkay miyuu ku barkaday cishqigu?
Muddo baadaan jacaylkan bogaaba ka jaaray.
Haya wiilow.
Aaya baadaan jannooyi barkaadii dartaa.
Alla beerkay miyuu ku barkaday cishqigu?
Aaya baadaan jannooyi barkaadii dartaa.
Alla beerkay miyuu ku barkaday cishqigu?
Balwadiyo hirwaadan u bannaan baxnay.
Haya wiilow.
Baar hablooday hadmaad beegsan boqolawi.
Oy Bashiirow hadmaad beegsan biilaan hablood.
Baar hablooday hadmaad beegsan boqolawi.
Oy Bashiirow hadmaad beegsan biilaan hablood.
Balwadiyo hirwaadan u bannaan baxnay.
Haya wiilow.
Baar hablooday hadmaad beegsan boqolawi.
Oy Bashiirow hadmaad beegsan biilaan hablood.
Baar hablooday hadmaad beegsan boqolawi.
Oy Bashiirow hadmaad beegsan biilaan hablood.
Beer nugayl buu cishqigu igu ka baahiyo.
Haya wiilow.
Baarashaadee ma waa barwajiga ku taa.
Barashadeenu waa barwadnaha ku taal.
Baarashaadee ma waa barwajiga ku taa.
Barashadeenu waa barwadnaha ku taal.
Beer nugayl buu cishqigu igu ka baahiyo.
Haya wiilow.
Baarashaadee ma waa barwajiga ku taa.
Barashadeenu waa barwadnaha ku taal.
Baarashaadee ma waa barwajiga ku taa.
Barashadeenu waa barwadnaha ku taal.
Keenna ballaadhan ee khayraadku ka dhex buuxay, barwaaqadu taalo iyo bulshadii nogobeed iyo miyaad booqatay Faafan iyo buurta Sitiilow mawbaxaan baxday Dolow Liibaan, miyaad barya joogtay naftuba way ku bogso bartadaadiigu joogtaa bulshadu jeclaa
Ee walaalow,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo,
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo.
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi.
Bartadaadiigu joogtaa bulshadu jeclaa
Ee walaalow,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo,
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo.
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi.
Bartadaadiigu joogtaa bulshadu jeclaa
Ee walaalow,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo,
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo.
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi.
Bartadaadiigu joogtaa bulshadu jeclaa
Ee walaalow,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo,
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo,
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi,
sidii bilaaha ciidda lagu baadigo.
adna boqolka roonowlayka bidhbidhi.
Waa hagaag, waan filayaa dhaantadaasi Allabeerkay ay inoogu luuqeynayeen Salme iyo weliba Hargeele in ay idinkooda bogateen, islamarkaasna maankaha idinku sii wada haysaan. Gabaygii aad ku guuleysatay ee xilligii adigii iyo tartamayaashu ay idin fadhideen meesha, gabaygii aad xilligaasi qaaday baad jeclaan lahayd in aad qac inooga siiso, maadaamuu yahay dee gabay xasuus dheeraada kugu leh.
Xusuus dheeraad uu leeyahay.
Haye.
Marka horta marka koowaad targetkii nala siiyey wuxuu ahaa horumarka iyo dimuqraadiyadda baad ka gabaysaa mana layidhi. Marka gabaygana wuxuu ahaa xilligii dhergiga iyo xaaladihii joogay, xaasidkii xumaatada badnaa wuuna xuubsadee, waa tayn xishoonina in badan ina xasuuqeen, xilkasnimo ma jirin iyo xaalad nabadeede, waa tay xabaaluhu bateen ee la xaaqsamay. Xaaladdaa waxaan oga warramay waa xogtaan hele, waa ha lagu xisaabtamo haddaad dhab u xorowdeen, oo waa xaqiiqdii xisbigan inaad xushmaysaan, waa xukuumaddeennii marnaba idin xumaynayne, xafiisyaad ka furateen kobtaad ku xabisnaydeene, halkaad ku xidhxidhnaydeenna waa xaafadiya reere, idinkaa xukuma meelahaad ku xaqirnaydeen, xaqii idinka aasna ayaad xabad ka saarteene, xaawaleydii iyo dumarkii baad xilal u dhiibteene, ku xamdiya ilaah guushi baad kor u xumbaarteene. Ka xorownay nimankii in badan xaasidka ahaay, kuwii xoogga nagu haystay iyo reernay xumihii, waxaan la xarbina waa innagaa xiidada u saaray, xaraan quutayaashii dhergigii waa la xuubsadee, xisbi baynu wada yeelanay dowlad xoog badane, xilkas baa hoggaanka u haya geesi xeel badane, xildhibaanadaa doorateen baa xusuus mudane, waxna baratay waataad horaan dhaga xidhnaydeen, waataad xaqi iyo baadilkii kala xariiqdeene, idinkaa xafiisan iskala wada xanaanaysan, nin xumaata jecelo wadaniyiin xoraan nahay, xaqii naga maqnaa waan heliya weliba xogaae, ku xamdiya ilaah guushi baad kor u xumbaarteen. Kuwa xoololaydii miyiga lagu xanaaneeyay iyo kuwa xabiirada tabcee beerashada xooggan iyo kuwa xisaab ganacsaday kharashka xiiseeya iyo kuwa xafiisyada fadhiyeen xilka u dhiibnay, waxay xoogga wada saarayaan xaalad nabadeede, xawaaraha horumarineedna way iswada xil qaameene, xisaabaadkii way wada barteen iyo xaqoodii, ku xamdiya ilaah guushi baad kor u xumbaarteen. Xisbigeennana uu dhexaad xooggan baa tahay, eebbahay xaglaha kuma jiray adaa xaq soorkiya, adigaan kusoo xulanay oo xeelad noo wadiya, ha xumaanin weligaaba waan kuu xidiginaaye, xidigaha cireed iyo ahow xays inoo diiy, xaasidkii adaa naga ridiyo nimankii xidhnaaye, kuwii aan xishoonin adaa shiday xuntoodii, xaaladaynu joogniyo adaa sidii xuquuqdaas in la kala xishoodayo adaa xeerka noo dhigeen, haddaan lays xaqirin nabadii baad nagu xadiisini, dadkii xerada loo oday baad dib u xoreyseen, nin weliba hashaasoo xigto xag iska maalaaye, nin xumaata jecelo wadaniyin xoraan nahay, xaqii naga maqnaa waan heliyo weliba xogaaye, ku xamdiya ilaah guushi baad kor u xumbaarteen.
Ku xamdiya
Ilaah guushi baad kor u xumbaarteen. Gabayga xamdinaq ayaa la yidhahdaa.
Xamdinaq baa la yidhahdaa, laakiin xilligaasi dee waad ku luuqeynaysay.
Waan ku luuqeynayna.
Bal luuqdii wax nagu xusuusi.
Waa sax, waayo gabayga waa lagu luuqeeyaa, waayo tartanka laftiisa luuqadda lafteeda way ku jirta, waa la qiiminayay.
Waa xukuumadeennii marnaba idan xumaynayne, xafiisyaad ka furateen kobtaad ku xabiisnaydeene, halkaad ku xidhxidhnaydeenna waa xaafadii iyo reere, idinkaa xukuma meelahaad ku xaqiirnaydeene, xaqi idaankaasna ayaad xabadka saarteene, xaawalaydii iyo dumarkiibaad xilal u dhiibteene, ku xamdiyo ilaah guushi baad koruu xumbaarteen.
Ku xamdiya Ilaah guushii baad kor u xambaarteen.
Guushaad kor.
Kaasina waa mid ka mid ah maansooyinkii xusuusta dheeraadka u lahaa abwaan Maxamed Maxamed Axmed Hargeelle, oo xiliyadii tartanka abwaanada ay ku loolmayeen uu ku mutaystay inuu qaatay shahaadada abwaannimada ee kaalinta labaad. Annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga eed noo hurtay iyo weliba maansooyinka iyo dhaantooyinkan aad maskaxdaada tuujiseed xilligaasi ugu tala gashay in bulsho weynta kaala socota dacalada dunida aad ku raaligeliso. Hadda waa dhaanto aada u macaan oo xilligaasi aan huweyn dhammaantiinba idinku wada heli doontaan. Waa dhaanto la dhaho Nuuriya. Nuuriya waa tuma, abwaanow?
Nuuriya waa Salmo.
Nuuriya waa tuma, Salmaay? Bal Nuuriya ii sheeg.
Ya.
Nuuriya.
Nuuriya kolley de aniga Salma lay dhahaay, balse laakiin Nuuriya de waxaa weeyaan de gabdhaha Soomaaliyeed baa laga hadlayaa.
Mise ere maadaamaad qaafiyadda qoraysa unbay unbaad istiri alla ilaah inaad iyada raaciso unbaa ila qurux badan.
Haa, waa caynkaas.
Bal dhaantadan maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka horta dhaantaan jacayl bay ka hadlaysaa.
Abwaanow, su-aal ba halkaa iiga dhalatay. Inta badan adiyo Salma dhaantooyin ayaad isla qaadaan. Weli wax codsi dhinaca Salme ka yimid iyo wax cod wax adigu labadiina dhaanto idin khaasa adna dee kolley saameyn kugula ama iyada saameyn kule ma jiraan dhaantooyinkiina inaad qaadaan?
Haa, dhaantadan ayaa iyada saameyn ku leh.
Nuuriya way soo gashay Salma. Haye Salmaay, dhaantadan bal kolley waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal badan baa ku hor fadhiya, abwaankiina hadalkii uu tiro wuxuu idhi dhaantada Nuuriya waaba Salmo oo socota. Haye, sharax bal.
Kolley dhaantadan kolley waa suu abaan kuu sheegay oo de kolley sababo jira awgood buu sameeyey, balse laakiin isagaa lagu laabanayaa sababta ay aniga igu khuseysay.
Maya, kolley maadaama ad adiga fadhida adigaan jeclaan lahayn waxyaabaha dhaantadan aad ku jeclaatay, kolley abwaanka aad uga codsatay codsiga xaggaagu ka yimid. Haye Salmaay.
Dhaantadana kolley waa dhaanto jacayla. Kolley waxay ka hadlaysaa un de waxyaabo jiray waqtigaa iyada uu sameeyey abwaanku unbay ku saabsan tahay. Marka adigu dad isaga xaggiisa kolley kasoo soo maray xaggiisa ahaan abwaanka unbay kolley ay ku saabsaneyd dhaantada.
Oo Salme rabaa Abwaan kolley adigaa qeexi. Salme waxaad moodaa
Su-aasha
Isagaana sameeyey kolley.
waxoogaa inay ka yara xishoonayso.
way igu soo celisay miya? Aniga igu soo celisay.
Haa, Salme waxaad moodaa waxoogaa inay ka yara xishoonayso, ka yara caga gaabsatay, laakiin hargey loo soo noqon.
Waxaa jiro nin aan macnaha aan isku baranay marka dambe iyada darteed, kadibna aan u saaxiibno hadda dee in badan aan saaxiibna, in badan hadda aan runtii ilaa saaxiib dheer baan hadda wiilkaas oo macnaha gabadhan malaha in badan rabay show malaha mayadeedii unbay ku badisay iyo nin ma rabadii. Marka xaggaygu marka kasoo wareegay wuxuu is yidhi malaha show Hargeyla ugu dhow oo macnaha wax kaala qaban karo isaga hadda la yara dhahantaye.
Uu yidhi bal abwaanow.
Marka saasaan gabadha ugu soo bandhigay. Aniga lafteeda marka horta igu gacabsaday dhoy tiri ninkaasan horaan isku diidnay walaal, waxba lama qaadan karee, meesha waa isku dhaantada. Marka saasay ku imaatay Nuuriya nimcada guurka lama nacee, hooyo walaalay nin marabadii yuu ku heli nabsigu.
Hooy walaale, nin ma rabayda iyoon ku helin nabsigu.
Ha, yuu ku heli nabsigu.
Salma Nuur ayuun ku helin nabsigu.
Wiilkiina ilaa hadda way isku fiican yihiin, waa ku guuleystay.
Maasha Allah, mar hadday isku fiican yihiin tii arooskana waan idinka sugaynaa.
Maasha Allah.
Haye, dhaantadana jeclaan lahaa kolley maadaama aad dhaantadana si khaasa noloshaada ay u taabanayso. Haye Salmaay, ku nuuqee bal.
Noloshaydaad naqroobiyo nacaw u tahay, naftu kay raacdayo waan ku nici karaa.
Wariyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay nin ma rabadayayuun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqroobiyo nacaw u tahay, naftu kay raacdayo waan ku nici karaa.
Nuuriyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay nin ma rabadayayuun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqroobiyo nacaw u tahay, naftu kay raacdayo waan ku nici karaa.
Markii hore waxay lahayd nin adig markii hore, haddana waxay tiri noloshaydaad naq roob iyo u tahay
Naqroobi nacaw.
Naacow u tahay.
naacow ee miyaan ku nici karaa?
Waan ogoleysiiyey.
Abwaanka waxaa tira ku guulaystay.
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar haddii aad kaga siisan nin mar rabiyo yuunku heli nafsigu iyadna tiri noloshaydaad
Naqrow yar naacow tahay naftu ka iraada maan ku nici karaa.
miyaan ku nici karaa? Kolley waxaanahay waxaa tahay abwaan garyaqaano xilligaasi kasoo baxay booskii looga baanaa. Hambalyaanan ku leeyahay. Dhaantadaa baan jeclaan lahaa maadaama aanu hayno daawashadeedii, daawasho wacan.
Nuur yahay nimcada guurka lama nace, hoy walaal, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuur yahay nimcada guurka lama nace, hoy walaal, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuur yahay nimcada guurka lama nace, hoy walaal, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuur yahay nimcada guurka lama nace, hoy walaal, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Haddii aan nafta waayin nimcay waan ku naawilayaay walaalay.
Waan ku naawilayay walaalo,
Nin ragooda ciyaarto cishqigu ku nagaa nin la waayey walaalay.
ku nagaani la waayay walaalo,
Niyadaa ku jeclaatay nasraysow beri nugli maysid walaalay.
waanu beer nuglayay walaalo,
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaalin nusqaantoy walaalay.
waan ka dhawri nusqantahay walaalo,
Haddii aan nafta waayin nimcay waan ku naawilayaay walaalay.
waan ku naawilayay walaalo,
Nin ragooda ciyaarto cishqigu ku nagaa nin la waayey walaalay.
ku nagaani la waayay walaalo,
Niyadaa ku jeclaatay nasraysow beri nugli maysid walaalay.
waanu beer nuglayay walaalo,
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaalin nusqaantoy walaalay.
waan ka dhawri nusqantahay walaalo.
Nuuriyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuuriyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay, in maraba dayayun ku helin nabsigu.
Noloshaydaad naqraabiyo nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nabarrada cishqigu waygu naban yihiin, hoy walaalay, u nuglaado jacaylkaadu igu noqnoqoy.
Bellageeyo wadaan kugu qoray niyada u nuglado cishqigu wana igu noqnoqoy.
Nabarrada cishqigu waygu naban yihiin, hoy walaalay, u nuglaado jacaylkaadu igu noqnoqoy.
Beelnageeyo wadaan kugu qoray niyada u nuglado cishqigu wana igu noqnoqoy.
Nabarrada cishqigu waygu naban yihiin, hoy walaalay, u nuglaado jacaylkaadu igu noqnoqoy.
Beelnageeyo wadaan kugu qoray niyada u nuglado cishqigu wana igu noqnoqoy.
Nabarrada cishqigu waygu naban yihiin, hoy walaalay, u nuglaado jacaylkaadu igu noqnoqoy.
Beelnageeyo wadaan kugu qoray niyada u nuglado cishqigu wana igu noqnoqoy.
Waayin nimcay waan ku naawilayaay walaalay.
Waan ku naawilayayay walaalo.
Nin ragood la ciyaarto cishqigu ku nagaa nin la waayey walaalay.
Kunagaani la waayay walaalo.
Niyadaa ku jeclaatay nasraysow beri nugli maysid walaalay.
Waanu beer nuglayayay walaalo.
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaali nusqaantoy walaalay.
Waan ka dhawri nusqantay walaalo.
Haddii aan nafta waayin nimcay waan ku naawilayaaye walaalay.
Waan ku naawilayayay walaalo.
Nin ragood la ciyaarto cishqigu ku nagaa nin la waayey walaalay.
Kunagaani la waayay walaalo.
Niyadaa ku jeclaatay nasraysow u beri nugli maysid walaalay.
Waanu beer nuglayayay walaalo.
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaali nusqaantoy walaalay.
Waan ka dhawri nusqantay walaalo.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Reerka naaxiyo lagu nabadgeliyey hoy walaalay Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una soo raas wanaagsan ku nabad galo, una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Salma Nuuray nikaaxaada lagu nastee.
Una nuurow nasiibkeena lagu nasteex.
Kolley akhyaarey, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkani ay marti inoogu ahaayeen Maxamed Maxamed Axmed Hargeele iyo weliba Salme Muxyidiin Maxamed oo iyagu dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka aynu ka wareysanaynay ayaa barnaamijkan marti inoogu ahaa. Qaybihii u dambeeyey ee gunaanadkii baynu taagannahay. Waxaan jeclaan lahaa, bal aad baan marka hore idinka mahad celinayaa waqtigiina aada noo hurteen iyo weliba inaad naga ogolaataan waraysigan kooban ee aynu ku baranayno sooyaalkiinii faneed iyo weliba taariikh nololeedkiina. Marka waxaan jeclaan lahaa Salme Muxiyadiin Maxamed, marka hore eheladaada, qaraabtaada, qoysaskaaga iyo weliba asxaabta dee kuu khaaska ee aada salaamayso inaad halkan ka salaanto ood xilligaasi barnaamijka uga faa'iidaysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nabi Maxamed meel kastay ku kala nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Marka labaad waxaan salaamayaa komishineerkayga booliska Cabdinuur Cabdulaahi, eheladayda, gabadh yaroon aad u jeclahay oo Maqsuud la dhahoon dhalay, hooyaday, aabahay, dhammaan walaaladay oo dhan, kooxaha deegaanka afarta kooxood, warbaahinta, dhammaan wixii i yaqaanay iyo waxaan garanayay wixii xaggan iga arkay oo dhan waan salaamayaa. Iyo waxaa kaloo waxaan salaamayaa jacaylkayga uu ku guuleystay Abwaan Hargeyla, kaalinta weyn ka geystay, isagana aad baan u salaamayaa.
Maadaama jacaylkaaga Hargeele uu kaalin ka geystay, isagna salaanta u mutaystay.
Waa u mutaystay isaguna.
Haye, Hargeele.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Itoobiya iyo dhammaan ummadda muslimka ee caalamka daafiisa kala nool oo dhan. Waxaan si gaara ayaguna u salaamayaa qeybta macnaha TV net cashan idinku aad RDS TV idinku wadaan ayaan iyaguna si gaara aan u salaamayaa.
ESTV. Thank you.
Waxaa kale oo aan si gaar u salaamayaa dee bulshada ku nool deegaankeena Soomaalida, macnaha uu hogaanka u yahay Aaba Maxaa Cabdi Maxamed Cumar, oo u diyaar garoobaysa xuska maalinta qowmiyadaha, ayaan iyaguna si gaar u salaamayaa. Waxaan salaamayaa komishinkayga booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cabdinuur. Waxaan si gaar u salaamayaa Shaambal Aadan Joker, gudoomiyaha kooxda Ilays Band oo ah ninka fanka igu soo daray, isaguna si gaar ah u salaamaya. Marka waa salaam wanaagsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley barnaamijkeena waa gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu maraynaa. Waxaan jeclaan lahaa baldhaantadii aynu ku gabagabeyneynay ee barnaamijkan waa Casarooba. Baldhaantadaasaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa labadiinu aada codkiina noogu, maadaama dhaantadaas ay daawasho idiin hayno. Yaa sameeya dhaantadan?
Anaa sameeyey.
Naaxiyadana?
Aniga.
Aad baad mahadsantihiin, waqtigiina qaaligana waan idin hura noo horteena, waan idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan aya khiyaare waxay noogu idin intaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkan ay marti noogu ahaayeen fanaaniinta codka baxsan ee ka tirsan kooxda komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ilaysbaan, isla markaasina ay halkan inooga luuqeynayeen xidigaha kooxda waa Maxamed Axmed Hargeele iyo weliba Salme Muxiyadiin Maxamed, oo iyagu xilligaasi aynu wax ka weydiinaynay suugaantii iyo weliba sooyaalkoogii taariikheed ee dhinaca fanka ku salaysnaa iyo dhaantooyinka dhaqanka. Barnaamijkan akhyaari waxaa kaalin weyn ka geystay dhinaca soo diyaarinta iyo weliba iskudubaridku waa Maxamed Farxaan, iyo weliba dhinaca hagidda iyo kaameerada oo director inoo ahaa Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Maxamed Daa-uud iyo Aniis. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa intii barnaamijkan gacanta ka geysatay. Waxaan idiin soo diyaariyay lana socodsiinayay anigoo ah Habboon Ugaas. Kuley waxay idin leedahayna Habboon iyo Hargeele iyo Salmi iyo farsamo yaqaanadii gacanta ka geystay masaasa idinku macal salaameynaya, balse dhegihiina, muuqiina iyo weliba indhihiina waxaynu kaga tegaynaa waa dhaantadii Casarooba. Daawasho wacan intaaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono. Aad baan abwan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad ii hurtay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Salmana waxaan leeyahay insha Allah marar dambe ayaynu waraysi kooban aan isla yeelan doonaa.
Sidoo kale. Okay, haye haye.
Waxaynu kaga tegaynaa dhaantadii,
Casar hore.
Casaroob
bal idinku jac ka siiya dee aynugu macal salaamayna.
Haye.
Casaroob horay waan ku caashaqsanaay.
Cuuradkiyo wadaan ragba kaa soo calmaday.
Casaroob horay waan ku caashaqsanaay.
Cuuradkiyo wadaan ragba kaa soo calmaday.
Animad calaabsan mooye ilaa ciyaar.
Cabdinuurow wadaan ku calfaani lahaa.
Animad calaabsan mooye ilaa ciyaar.
Cabdinuurow wadaan ku calfaani lahaa.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Carradii qorraxayo cimiladeeda wanaagsan iyo faafantan caawa joogniyo jarar manka caweyno sitina manka ciyaaro ah. Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Casarooboorayey waan ku caashaaqsanahay.
Curadkii oo wada ragba ka soo calmaday.
Nimad calaabsan mooye aylaaciya.
Cabdinuur oo wadaan ku calfani lahaa.
Nimad calaabsan mooye aylaaciya.
Cabdinuur oo wadaan ku calfani lahaa.
Calaabsan mooye ilaaciyo.
Cabdinuurow adaanku calfani lahaa.
Ciidda hoye Afdheer iyo ceeshka Nogbeed, ceelka Doolla ku yaallo iyo Shabeellahaad calmanaysiyo Liibaan maanu carro ah niimad calaabsan mooye ilaaciyo.
Cabdinuurow adaanku calfani lahaa.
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 Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cayradaadiyo muuqiyo laafyaad cudinayso iyo weliba camal sumaantan cilmiye baa iweya lowyaad calfata ah cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.
Cawadenoy haddaan caana wadaadhanaa.
Cawadiisoy ninkii curdan baaxooy ku helo.